Waxaa baxsaday oo la la'yahay 118 maxbuus ka gadaal markii jeelkii ay ku xiraayeen roobab waaweyn oo daadad wata ay cagta ay mariyeen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa warbixin arrintaasi ku saabsan, halka ay ka dhacday, waddanka ay tahay, magaalada ay kasii tahay iyo weliba xabsiga dadka intaasi tiradaasi la-eg ay ku xiraayeen, haddana hal mar oo roobku uu sidaas u galay guud ahaantoodna ay jeelkaas ay ka wada baxsadeen. Soo dhowaada. Waxaa xabsi weyn oo ku yaala dalkaasi Nigeria mar qura ka baxsaday 118 maxbuus ka gadaal markii habeennimadii Arbacada ahayd ay yimaadeen roobab waaweyn, kuwaasi oo daadad watay, kadibna ay jeelalkii ay ku xirayeen maxaabiistaasi guud ahaanba ay dumeen, halkaasna ay fursad ka heleen maxaabiistii ku xireed xabsigaas inay ka baxsadeen, maadaama xabsigii ay ku xiraayeen uu guud ahaanba uu dumay, sida uu sheegay afhayeenka waaxda xabsiga u qaabilsan dowladda Nigeria. Ciidamadii ilaalada xabsiga ayaa mar qura waxa ay ku soo baraarugeen in guud ahaanba uu dumay xabsigii ay ku xiraayeen maxaabiistaasi tirada badneed, ayagoona isla markaasba gudagalay sidii gacanta mar kale dib loogu soo dhigi lahay guud ahaanba maxaabiistaasi. Balse ilaa iyo hadda 10 maxbuus oo keliya ayay gacanta ay ku soo dhigeen ciidamadu, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada xabsigaas. Afhayeenka ayaana yidhaahday: "Waxaa nugu dhacday arrimo la yaab leh oo aanan horay uga dhicin dalkaasi Nigeria. Waxaan ku guda jirnaa sidii aan u soo qaban lahayn maxaabiista ka fakatay xabsigaas. Howl adag ayaan ku jirnaa," ayuu yidhaahday. Warbixintan ka soo baxday dowladda Nigeria laguma sheegin cidda ay yihiin maxaabiistan iyo weliba dembiyada ay ku eedeysnaayeen, balse wararka hoose ee la helayo ayaa waxa ay sheegayeen in xabsigani lagu xiri jiray xubno horey uga tirsanaa jiray kooxda Boko Xarama, waxaana loo badinayaa in maxaabiista halkaasi ka fakatay badankood ay yihiin xubno horey uga tirsanay Boko Haram. Lamase xaqiijin wararka sheegaya in xabsiga intooda badanba lagu xiri jiray ayaga. Wixii warar oo ka soo kordha halkan ayaan inkugu soo gudbi doonaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?